Kale ii sheeg bay telefoon ula isaga inuu la hadal baa laga yaaba, uu la hadlo agaasimaha maxay deen jooga, maxay deen la hadlo, uu yidhaahdo waa la qabanayaa. Markaasi buuggan iyo waxaa la kala ilaalinaya doorashada. Doorashadu hadday dhinac u dhacdo wakaasi hadalko mida laba lagama dhigo. Markaasi tuumbooyinkan iyo howlahan kale iyo khaamkhaamtan Ismaaciil baa soo riixaya oo ma dhigaysiin, waa dhigaynaa, waa kan, waa kii kale. Markaas sirdoonkii kugu badnaa maxay deen Jabuuti baa jooga, maxay deen dhulka joogaba jooga, maxay deen joogaa, ii sheeg, joogaa Somaliland jooga. Ismaaciil Xasan yaa keenay? Ciro yaa keenay? Ismaaciil baa keensaday. Ismaaciil maxay deen Ciru, maxay deen Xasan Sheekh baa jeeb kugu jira mise waa Ciro maxay deen tuulo yar haysta?
Haye.
Hay adima kuwa kan Ciru maxay deen Ismaaciil
Maya, marka ma fiiri, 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 Ciise oo dadkii hogaaminayay, Ciise waa qoomiyad ballaaran wey.
Waa la ogyahay.
Hogaaminayay go'aankay soo saareen waxba kama jiraan oo waa dhici waayeen oo ugaas bay dhex fadhiya.
Alxaasil Waa la isku maqan yahay. Markaasi imikada daqiiqadaasi buuggu soo degi karaa baan ku cirka soo degi karaa.
Taa gabadhooda guur male, xitaa ceeb baa ku dhacaysa taas. Macnaha u malaynaysaa iyo U malayn maayo taas.
De waa Haa, waan ogahay. De shaloo leyl baa la Ciise la guursan maayo.
Taa u malayn maayo inay dhacayso
Muslimo muur ku jir jacayl, muur ku jir jacayl. Ha Ciiso markaas gabadha Ciise la guursan maayo, gabadha Ciise maxay daheen ii sheeg, ugaaska hadalkiisu shaqayn maayo. Alxaasil buuggii waxa soo galay siyaasad baa soo gashay, that's enough.
Haye.
Siyaasadda iyo maxay hadduu soo kala saaro ugaasku hadalkoo mida laba lagama dhigo. Siyaasadda iyo hadduu soo kala saaro buugga soo kala saaro, waa la soo kala saaray. Taasi waa taa. Berri toole hadduu ilaahay jimcaha maxaa ka xiga? Waa wax yar ka xiga bisha kowdeeda. Ugaasku ha soo kala saaro siyaasadda iyo buugga. Hadduu soo kala saari waayo ugaaska guri baa ku dumay. Ugaas iga raalaxo, waa ku jecelahay.
Marka iyadoo soo baxaya, soo baxa.
Maxaa iskaga bixina? Gabadhan u dhiibeyna gabadhan.
Hay, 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 hay.
Adigu waad la joogtaa muslima gabadha.
Qof ciisaasi inaad qof ciisaasi bal horta warkaa inuu xaqiijiyo karo qof ciisaa.
Haa, muslimaan siinaynaa. Markaa waxaan rabay gabadha ku ag fadhida inaan qofka ku ag fadhiya inaan siinaa.
Hadday Ciise tahay sii inanta, hadday Ciise tahay sii.
Maaha Ciise, maaha gabadh, maaha, maaha.
UK waxbaan kala saari layahay anigu hadalkaad imika sheegtay. Waxaan ku yidhi bisha saddexaad buu odaygani marayaa kambaniga uu foodka soo dhiganaya, mogtahay doorashada waa saddexaad. Maanta maxaan ku jirnaa? Waa November baan ku jirnaa, December, January, February, Mars, 4 bilood ba kaas, 3 bilood ba iska dheh. Meesha xaflad baa lagu qabanayaaye, dadkan mucaaridku hadday imaadeen muxuu ka baqayaa? Ilaan isagu uma imanayo, wasiiruu soo dirayaa, rag wasiiruu soo dirayaa, Ismaaciil ma imanayo. Marka halkee baa la iskula hadlayo? Maxaaba la is odhani? Raggan mucaaridka hadday doonay inay wax la hadlaan, ugaaska gurigiisa yaqaaniin, Etoobiya yay yaqaaniin. Anigu waxani waa wax kaloo siyaasadaysan iyo wax kale mooyaane uma maleeyo. Haddii maanta la joojiyo anigu uma maleeyo, anigoo naag ciisaa ya oo weliba haybta Ismaaciil baan anigu ahay, mogtahay, uma maleeyo inuu Ismaaciil joojinayo. Laakiin hadduu joojiyo ma joojin karo, waayo ugaasku waa inan yar, laakiin gandaa joogaan oona laga yeelaynin. Laakiin si kastaba way dhacdaa. Haddayse dhacdo, Allahu yaclam, Ilaahay baan u daayey.
Haa muslim, waa ogahay taasi waan kuu sheegay waktiga ay kusoo lagu soo beegay ee ugaaska laftigiisa waa lasoo baasbaaseeyey oo dad ba rag baa soo basbaaseeyey mucaarid ah. In badan buu buugu jiray, Tirdhabaa lagu dhigay, waxaa lagu dhigay maxay, Hargeysaa lagu dhigay, Jabuutaa lagu dhigay. Alxaasil waktigii ololaha lagu soo beegay, waktigii ololaha maadaama lagu soo beegayna macaantaydii buugga wuxuu ku jiraa kaalin siyaasadeed. Markaasi ii sheeg waxaad odhanay sidee kale waa taasi anaa ku hubo macaantaydii waa biyo kaba
Maya, UK waan ogahay siyaasad meesha way jirtaa.
UK mahe, waa nini UK wuu ku ag fadhiyaa.
Nini waxaan ku yidhi huuno eeg saddexaad iyo imika buug ma waxa la qabanayaa December hadduu foodka Ismaaciil dhiganayo
Alxaasil mid kalena meesha mid kalena way ku jirtaa. Alxaasil mid kale ayaa meesha ku jirta oo biyo kaba dhibcaan ah. Waxa soo galay, ii sheeg maxay yihiin, buuggan laftigiisa waxa soo galay dowlado kale ayaa soo dhex galay. Taasina haddaad doonayso waa kuu sheegi
Anigu soo nagii maqlay buuggan inaa dowlado kale dhulka la iibiyey oo dowlado kale wixiyo waxbaa la isku haystaa.
Alxaasil haa, dowlado kalena way ku jiraan. Markay si sug waa kuu soo wadaa mucaaridka, haa sug muslima waa kuu soo wadaa mucaaridku.
Waa dhaqan, maaha buug. Horta buug inay nagaga dhigin, waa dhaqan Soomaaliyeed ayaa lasoo bandhigaya.
May waa Dee Soomaaliyeed
Waa TikTok maad yara sugtid.
Soniga dad waaweyna kala saara.
Walaal, bal adigo aamus. Buuggii umar hadduu waa dhaqan, waan ogyahay. Nina way ogtahay inuu dhaqan yahay, anna waan ogahay inuu dhaqankayga yahay, laakiin afkii baa naga xaday inuu buug waan odhano oo lagu soo qoray. Laakiin
Hagaajiya, hagaajiyay taana, insha Allah.
Waxba maa hagaajinaynaaye.
Okay, waad mahadsantahay TikTok. May waa dhaqan Macaanteed anaku dhaqan weeyaan.
Ay, waa mahadsantahay.
Waxa soo galee kale ii sheeg, maxay ideenay? Mid kale ayaa soo gashay. Anaku waxbaan maxay ideen, anaku waxbaan isku geegeynayna. Anaku manin, maxay ideen, dowladdiina manin.
Waan salaamay, waan salaamay.
Soo dhawo macaanteyda gacalka, soo dhawo gacalka.
Nini waa sax.
Oo isaa wax laga ooyo, wax dadka dilayso, wax dadka cunaysa maaha, wax laga cabsoodo maaha, wax laysku laaqlaaqana maaha. Siyaasad iyo magaalo kale la gasho waxa weeyaan dadkuna ha kusoo dhawaadaan, dhaqankuna u dhacaya. Walaa Ciro walaa Ismaaciil, cid wax u haysana meesha ma jirto, waa lagu dhiganaya.
Maya, annaku ugaas baa
Ha inaa TikTok ba gabadha TikTok ku muslimoy sug, muslimoy.
Warka kale warka kale aad shakiga nagu jiro.
Muslimoy sug horta. Ciise habaar.
Ogaaskii hadduu nii sheegay, waxa kale aad sugaysiin waa maxay? Walaa Ismaaciil walaa Ciro, cid wax noo sheegaysa ma jirto. Ogaaskiina uu hadlay. Markaa shakigan iyo cabsidan iyo waxaan ka baxa, dadka kalena waxbaa cabsunina, nima cunayaan, waa dhaqan Soomaaliyeed, kusoo dhawaada.
Waayahay macaanteed, waad mahadsan. TikTok ee markaas muurkaa ka soo bixin, gabadhaasaa hadlaysa kaa sarreysa. Ha, waa ku siinaya, waa kuu sufaynaya, isug horta. Markaas Ciise maxay ideen, markaas gabadha TikTok dadka kale way ka aamusayaan, waan garanaya. Markaas gabadhan TikTok way ku cusub tahay. Ku soco macaantaydi, adoo dusha ka xaadinaya, markaa dusha adoo ka xaadinaya oo cidna u gafay.
Niniyay, wax naga da'weyn weeyaan oon annaku
Maya, muslimo isu gabadh baa hadlayse.
Hay.
Gabadha maxay ideen sidataa sawirka, maxay ideen markaas?
Kulliya hadlaysa, boqorada jacaylka hadlaysa.
Ah, muliya soo dhawo, waa ku arkaya, waa suldaanka.
Salaamaya.
Ha, Suldaankana waan salaamaya, suldaanka jadiidkana waan Ha, salaantii suldaanka, maadaama Haddaad suldaankaad wadatid, suldaanka jadiidkana waan salaamay.
Quruxday. Waa kaa qaad, waa kaa qaad, waa kaa qaad. kaa qaadnay. Waan kaa qaadnay, quruxday.
Ah, ina
Waan salaamay. Waan isakii dhegdhegeystaa hoostiisa aniga hoosta aniga daawdaa markaa jacayl qabsaa, moogtahay.
Haye, muliya hadlaysa, qof kaloo muurgal macantayda, ha muliyo.
Horta mid baan ii sheegayaa. Ismaaciil Cumar Geelana Saylac gobolkan Awdal horta rag baa iskale, runtaan ii sheegayaa. Hadday adduunka sare tahayna qofla waaweyn rifalasitaa oon aan laga tallaabsan karayn. Hadday wadankii joogaana walaal ilaashanaya oo maamul hadday qof la yeeshaan dee kumay dirsan walaal dadnimadoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo dalnimadoodii dadka waxay ku darsadeen walaal. Waa xukuumad baa ka dhexaysa iyo maamul iyo deegaan ahaan laysku dee layswadaago. Nin walbana haddana intiisa goonibu waxay intiisa u ilaashadaayo, waxay raac nin walba intiisuu raaci ka yahay. Horta mid baan ii sheegayaa, dadka intooda badan Ismaaciil Cumar Geele horta xuduud baa noo dhexeeya, khayrad baa noo dhexaysaa, calan buu isagu leeyahay gooniyuu xukumaa, anaguna calan baan leenahay. Hadduu ku hor yahay, hadduu ku hadda noo yaalaba noo sura yahayba, waxuu soo faragashan karana dee waa siyaasadda af Soomaaliya faraha kula jiro, waa dhici kartaa, laakiin wuxuu ka bedeli kara male meesha waxa ka dhacaya. Ta kalena igu darayaa gabdhahan iyo hablaha Soomaaliya, wiilasha Soomaaliya, Saylac dadkii lahaa baa diiday walaal. Ninka Hargeysa jooga ee Ceernana waxba kama bedeli karo, ka Jabuuti fadhiya miskiinkii xuduudda noo dhexaysaana waxba kama bedeli karo, ka Itoobiya kasoo ooyaana waxba kama bedeli karo. Inaadeer dhulkan dad baa iskale, rag baa iskale, rag baana kuu diidoo ku yidhi shalay haddaan anigu ugaaskaagii hore Daahir Rayaale kuu ogolaaday oo ninkii ina xudhuune xeebta haystay uu ku haddana u abtinimo uu nii ogolaaday oon saadsan noo sasabateen, maanta ma ogolin annagaa nidhi. Waxaan ogolayna kama dhacaya meeshan walaalayaal. Waa inaad qalbiga u sheegtaan, quluubta ugu wargeysaan, calooshana dhex dhigtaan. Yaa ma garateen? Maskaxda iyo aqligana u wargeeya. Marka inaadeer ma dhacayo waxani, weligiina ma dhici doono, tani ma dhacayso intuu wiil Gadabursiyo gabar Gadabursi nooshahay. Annagaana qorshahan degnay inaanay ka dhicin walaal Saylac, inaanan inta nin maxay gandihiisu Itoobiya yahay intuu soo gurguurto oo xuduud kasoo tallaabay inuun Saylac xaari la soo doonanayn walaal, oo taandho igu duldhisanayn isagoon guri ku lahayn. Taa annagaa go-aan ka qaadanay. Marka taasaan ii sheegayaa gabdhow. Ismaaciil Margelin waxba kama bedeli karo. Ismaaciil isagaa walaal jasiirada xaar la dul fadhiya. Qoriga lagaga rido maanta looya caddaa haramuus toos ugu dhacaya gurigiisa miskiinka. Marka annaga 35 kilomitr waa isku jirnaa looya caddi isaga iyo caasimaddabe.
Inaadeer annagii baaba deganoo haaf to haaf leh. Marka cidina cid ma faragelinayso dee xukuumad waxay ugu timaadaaba horta yaaba khaladaba. Cirana haddii 100 jeer la hordhigiyo, haddii gando loo yeedhiyo, haddii ugaasya loo yeedhoba, walaa wax laga bedeli kara tan male. Tan annagaa diidnay, annagaa nidhi car wir wir, annagaa nidhi imikana le tan 12aadna ma dhacayso, tan dambe ma dhici doonto. Waxa weeyaan guryihiina la taga walaal, guryihiina waxaad leedihiin Shiniile iyo Hadhagaale iyo Ayshacaad leedihiin, intaasuu Ilaahay xaqnii siiyey soo ma ood gaar u leedihin. Inta kale ummad baad la sheergaraysaan, magaalo kaloo weyn ma lihidina. Diri dhama Soomaali iyo qowmiyadaad la sheergaraysaan, Jabuuti shan qowmiyadood kalaad la sheergar, afar qowmiyadood kalaad la sheergaraysaan oo Gadabursi ku jiro, Isaaq ku jiro, Soomaali oo dhan ka buuxdo. Inaadeer Hadhagaale tuulooyinkiina iskala taga, taandhadooyinka ka dhista, ku baashaala, ku xaarxaara. Waa kaa walaal, anagu xaar 5 milyan, maxaa dhowr boqol oo qof oo dhowr kun oo qof oo xaar lala soo doonto walaal diyaar umani, mana xaarxaari karna. Ilaah baa ilaah, raalli baad ahaanaysaan. Saasaan leenahay anu. Waxaan leenahay walaal shaqo kuma lihin. Horeynaan go'aan baan uga qaadanay, gadaalna go'aan baan uga qaadanay. Cirana waxaan rabno ku qasban yahay, ka wasiirka joogaana waa ku qasban yahay. Xaaladdu waa taa, nin diidiyo nin doonaba siyay Samaroon guusha ku socda.
Ha Muliyo, su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalliya? Janis ma siin kartaa?
Aadari weydii wax kasta.
Ah, horta su-aashaan ku weydiin horta waad mahadsan tahay macantaydii, saad iigu ogolaatay su-aasha inaan ku weydiiyo. Ma laga yaaba su-aal ka baxsan baan ku weydiinaya, su-aal ka baxsan baan ku weydiinaya, su-aal ka baxsan.
Jawaab haddaan wax ka fahmo.
Ha, su-aal ka baxsan buugga Ciisaan ku weydiinaya. Aniga buugga Ciise markaas ani meel baan iska soo dhigay, markaas ii sheeg arrimo kale aan soo furtay. Buug su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan Mulio, ma laga yaabaa ninka gobolka Awdal jooga ee bari laga keenay ina bari la bedelo oo laga bedelo sidaa maxay deena ii sheeg Gabiley looga bedelo oo kale, ninkii looga bedelo 24 saacadood gudahood, weli wax ka yar baa loo qabtay baan malaynaya looga bedelay. Ma dhici karta ina ninkaa laga bedelo oo gacmaha intaad isqabsatiin baraha bulshada aad olole kulul ku qaadiin oo maxay deenay dhalinyartiina meesha joogta, kuwa gobolkiiska jooga, waxa lagu yidhi iyo waxoo dhan dee Ilaahayna wuu ogyahay, markaasi inta joogtaana wuu ogtahay iyo inta xogtiisa haysa gobolka haysa. Ninkaa ma laga yaabaa intaad olole isku duuban aad intaad telefoonada aad la geshiin ood go-aan soo gaadhin ood qof qurahaatina ha ku daawadee qofkaasi aad tidhaahdiin Ciro inuu bedelo oo meeshaad ka keentay ku celi aad tidhaahdid? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa ninka saldhigga waa kugu soo wadaa. Ma laga yaabaa maxay deenay nimanka maxay deenay Boorama jooga ee dadka dhibaataynaya ee dadka bilaa sharci la-aanta ku xidhaya, hadhow tolana le warqadan saxiixa iyo de wixii yaraa minaamintii yarad qaadanaya, markaasi ina gobolka laga qabto oo ood meel kugu soo wada jeesatiin oo furatiin imika Gabiiley maayirkii taliyihii ciidanka wixii oo dhanba isku raran baa laga dhigay, waa la eriyey. Ma samayn kartiin bay la tahay oo go-aankaasi ma qaadan kartiin oo markaasi ininkoon Boorama looga hadalba ininku makhaayadaha ma shidan kartaan? Anu makhaayadayda maanta laga bilaabo waxa ka shidan yahay ninkaasi iisha walaal de baxashaad u marinaysa diyaanada faraha badan lood marinaysiina ka daaya. Intaasna waa kaftan. Ku soco markaa. Isagu madowgiina macal madoobaysaad marisan macal madoobaysada maalin dhaweyd milyan yara Wallahi sawirkaasina waan hayaa.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, reer magaal baan ahay, waa ku fahmay.
Markaas ku soco markaa, madoobaysadana ka daaya ku dha markaas dadka madoobaysada.
Haa, waa ogahay, waa ogahay, warkaasi waa galay. Horta waa plan B. Balaamkan markaan soo xidhno ee soo dhammayno arrintan een halkaa xuduudaha soo xidhno, waxa weeyaan plan B-da kan Saylac fadhiya iyo kuwan kale maxaa yeelay iyagoo kaba holhoolanoo diskoogii 88-kii iyagoo ah walaa noo yimiye een caruurta yarara laga dhigay hadda diyaanada iyada si loogu dhooqashay waa plan B-da.
Horta waan qoslay wejigii Ilaahay muleeyahay sawirkaa maar idinku waxba ma eegtiin marka.
Wallaahi billahi waa ogahay.
Qaybta caydun baa TikTok, ani qaybta seeftan la taaganay moogtay.
Anagu de waa ku jira hawshaa dadka ololaha u qaybsan baanay moogtahay.
Wala anaa bilaabay ba, waan bilaabay be. Waan ku jira maantaan bilaabay be.
Annagaa soo dhignay meeshaa ka yimid, ma ilaawin, ma ilaawin, annagaa soo dhignay walaal. Anagu meeshaa ka yimi ma ilaawin, dadka isku soo garab saaray baan ahay. Horta way jirtaa dee qofku iska hadhadlaa un mooyaane, laakiin qofku baawer markuu lahayno dee deegaankii marti kugu yahay.
Cambaaburka yagii dee kusoo caanbixinay, dee maalin walba cambaabur ku quracsiisan, canjeeradaa kibirtay ee walaal meekabka loo mariyo markaan ka dharjinay caanihii garoorkii iyo malabka
Wala saddexdii xabee laxooxdii maad ka daysan markaa isaga macambaabka?
Way cambaabur kibraase waxaa siinay canjeero kibirtay oo loo mariyey maaragtay meekab baa siinaayo, weliba lagu daray caano gadhoodha.
Wala taasi maya, waxaan moodaya saddexdii xabee laxooxdii inaad siisiin baan moodaya.
May garo kuwaasaa siin jirno dee waa ku caddaado dee cambaabur buu eegaaday because huruud baa ku jirta. Shayga markuu huruudi ku jirtana dadka uu qurxiyaa moogta reebor maxay lagu qurux bay dadka kale dee waa sirta ay fahmi. Marka waxaan idhi canjeerada kibirtay walaalayaal meekaabkaan u marinay baa dadka meekaab u marisa moogtahay. Meekaabkay u marisay iyo quruxdii iyo weliba dhaashdhaash kalaa loogu daray iyo dhiidhii kale, ma garat? Marka ciyaalka yaree dee imika joogay maayaradii waxaasaana soo caanbixiyey oo dee ka bedelay walaal, xataa suudhashii alaabtii iyo dharka labiskana sida loo xidho way bareen. Marka dee wiilkii imika baryahan maba hadal badnay, waana daayey. Dee wax intaan ku nidhi meeshaa kay maylaa u saarnay ee labada isku soo garab saarnay geesha.
Horta ma ogtiin Ma hadlo, sababtuu hadli waayey sheekadaasi maad ogtiin?
Waa ogahay.
Maya, ma ogtiin sheekadu u hadli waayey markaasi waxaa ma ogtiin?
Ku soco, ku soco.
Nii sheegi maayo dee intaan nii
Anigu waan ogahay, ku soco, waan
War Cabdullaahi muurka ka soo bax bal Cabdullaahi.
May Cabdillaahi ka soo baxay muurga Cabdi ismaal galab.
Waa plan B, waanu soo dhamaynayaa si waa plan B arrintaasi waanu soconnaa. Aarku siduu u kacay weeye hal marbu aarkan 99-kii 90 iyo waxaan jeedaa saddex labadiibaa ugu dambeysay qori uu ridu dhush wax ka siiyo. Qalinkaan qaadano qorigii waanu dhignay. Horta waxaan nidhi bal caruuraha yagii intii hadhaaga ahayd, wixii ka hadhay dagaalkii, wixii ka hadhay qaraxii, wixii quuqtii qabtii Soomaaliba wada ahayde, bal caruurihii isku keen dad aqoon laan lahayn oo dee Xamar iyo jaamacaddii la foole wax kusoo bartay oo dee aqoonyahanaan ahayn oo caqli baa naga aqoon iyo caqli baa naga dhex guuxayay, maan ahayn dee cawaan qorigu sidanaysa 90-kaba. Waanu isku yara dhigno, waxaan nidhi bal qoriga inoo dhiga inaad mudka gal, qoriga inoo dhiga, qalinka qaadana jaamacaddii.
Waan kuu dhiibaa yara.
Waa soo dhige jaamacaddii Camuud baan soo yara xaadxaadhanay oo waan habaynay, la foola labaad baanu ka dhignay. Soomaalina waan kusoo ururinay ilaa kii Kismaayo jooga, kii ka jooga Lowya Cadde. In adeer hawshaasaanu gallay, ummadda Soomaaliyeed baanu wax u taraynay, ma garatay? Ee anagu ma garan la-ayn inaan sii haysano qoriyon sidii cawaanta qori la kambaruurno kiblayoorar ahaana 90-kaba maanu rabin dee.
Oo macalinka bari laga keenay macalin.
Dadka dee